Doona ee SSC dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh, hambalyaan leeyahay. Waxaana rabaa dadka reer SSC inay ogaadaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, haddaad ogaan jirteen oo arki jirteen dowladda Soomaaliya oo ah wax laysku caayo oo la habaaro oo qofka federaalka aadaa akhas loo yaqaano, annaga waxay noo tahay faan iyo sharaf in dowladda federaalka aan soo dhoweyno, inay noo timaaddo dalka, inay dowlad ka noqoto. Annaga waxaan u naqaanaa sharaf, maxaa yeelay macnaha iyo muhiimadda dowladnimadu ay leedahay baannu wax ka garanaynaa. Ninka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka ahina waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ashkhaasta ugu sarraysa dalka Soomaaliya. Ninka arrimaha dibadda ka ahna warkiisa baddaa, ninka taliyaha booliska ka ah warkiisa baddaa. Laakiin siyaasadda ay ina bareen gooni goosatooyinka u adeega shisheeyaha ayaa waxa ay tahay inuu wiilka Garoowe jooga ama Hargeysa wayba go'day, wiilka Garoowe joogaa xildhibaanka ahi uu farta u ruxo ninka senatarka ah ee dowladda federaalka ku matala meeshaas. Saa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhowaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ninka la dhahda Fardhayana waxaannu ku daba soconno oo ku dooranay waxa weeye qaybta laxaad kale oo uu ka yahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo sumcad soo celinta qarannimada, iyo inuu hadduu kollay cid la shaqaynayo oo daacadu u noqonayo uu dowladda Soomaaliya oo gobolkiisa iyo dadkiisuba ay baahi badan u qabaan inuu la shaqeeyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo siyaasiyiinta tunka weyn ee gobollada Puntland iyo SSC iyo Maakhir iyo Hayland ka soo jeeda inay u tahay miisaan iyo sharaf siyaasadeed in dhulka ay ka taliyaan oo ay u dhasheen dowladda ay soo gaadhsiiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan. Taasi waxay u saamaxaysaa inay Muqdisho iyo Koonfur ku yeeshaan sumcad iyo saamayn loogana haybaysto. Waxay u kordhinaysaa miisaankooda siyaasadeed inay ku gorgortamaan oo ay wax badan goostaan, maxaa yeelay awal waxay ahaayeen dadaan Xamar soo dhaafin, dad uu wiilka Garoowe joogaa ku xayiran u xayiran, dad waxay rabaan lagula hadlo, dad Muqdisho hoos loo fiiriyo. Waa ka warhaysaan Cali Xoosh maalinta dhowda dowladda ay Laascanood imanaysay waxaa loo diiday inuu Garoowe tago. Ma iman kartid baa lagu yidhi. Kadibna wuxuu damcay dhulka inuu maro. SSC baa waxay yidhaahdeen taas waxay noqonaysaa, Cali oo fowdo, umana baahnin Garoowe inay fowdo ka dhacdee mar kale ka dhigo. Marka Cali Xoosh maanta maadaama uu dhisanayo maamul goboleed isagu uu leeyahay, markay noqoto 4.5, dhulkiisii dowlad ka dheerta ahayna uu dowladdii soo gaadhsiinayo, waxay u goynaysaa future-ka inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Taas waa qodob. Reer SSC waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad tihiin baarlamaan iyo haddaad tihiin isimo iyo haddaad tihiin musharaxiin iyo haddaad tihiin hoggaan, dalkani dowlad Soomaaliya la yidhahda oo federaala buu leeyahay. Idinkaa go'aansaday inaad qayb ka noqotaan. Waa laabudda waana lagama maarmaan inay go'aammada dowladda Soomaaliya ka shaqeeyaan SSC, loogana dambeeya iyada. Wixii ay ku khaldan tahay si asluubaysan oo anshax ku jiro baa loo sixi karaa, looguna tilmaami karaa. Laakiin waxyaalaha aynu doonayno inaynu wax ka beddelno oo Soomaalida aynu barno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo wasiirka Soomaaliya arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda ama gaashaandhigga oo sharafta laga qaado oo shaqada lagula qabsado iyadoo lagu raaligelinayo shisheeye. Saa darteed schedule-ka iyo warqadda ay dowladdu soo saartay waa in lagu dhaqmaa, qof walibana waa uu ku khasban yahay, hadduu musharax yahay iyo hadduu hoggaan hore yahay iyo hadduu isim yahayna talaa lagu leeyahay, laakiin waxba lagama beddeli karo. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka bogaadiyo oo ka mahad celiyo warka farxadda leh oo ka yimi magaalada la yidhaahdo Badhan, magaalada la yidhahdo Xingalool, magaalada la yidhahdo Dhahar iyo guud ahaan Highland iyo Sanaag. Dadkii mulkiilayaasha ahaa, ehelka ahaa ee damqanayey ee dhulkan iska lahaa, in badanna xishoonayey, dadka halkaa deggan waxay Soomaalida dheer yihiin ixtiraamka, waxay Soomaalida dheer yihiin adaabta, waxay Soomaalida dheer yihiin isqadarinta. Inta badan dadka iyaga baraha bulshada ka qaylaya waxaannu ku haysanay maaha hadashaan. Maanta way hadleen, waxa ay sheegeen waxa ay doonayaan, waxaana ay sheegeen inuu gobolkoodu u naafaysan yahay doonista ashkhaas.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad dhibsataan hadalka inaan idinku celceliyo, waa wax aniga igi degila oo inaan seexdo ii diidan habeenka hurdada. Waxaa weeye dowladdii Puntland la odhan jiray oo aynu u dhisannay inaynu Soomaaliya ku raadinno oo midnimadeennii iyo sharafteenii ku doonno, yaa lagu metelayaa inay isu beddeshay in magaca Soomaaliyeed iyo sharafta iyo ciidanka xoogga dalka lagula dagaalamo? Yaa lagu metelayaa in ninka xildhibaanka ama senatarka ah karaamada iyo sharafta laga qaado oo loo diido inuu Garowe soo galo? Yaa lagu matelayaa siyaasiga han kale ee da'da yar sida Guuleed Saalax oo kale in loo aqoonsado horgal u shaqaynaya Xasan Sheekh, innaga oo og inay yihiin kuwii Xasan inoo keenay, ninka la dhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo maantana doonaya dadka inay ku caayaan? Qodobkaa Badhameed iyo Xingalool iyo Hadaaftimo, waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacala haydin sharaf. Culays baad qaadeen, waxaadna ka hadasheen aragtida saxda ah iyo mowqifkiinni aad la aamusnaydeen. Waxay tahay muhiimaddu Xirsigaab oo ka faanaya Ceerigaabo oo gabadhii sida qarsoodiga ah ku soo gashay magaalada la yidhahdo Badhan, wixii lagu sheegay imtixaanka keentay, ku faanaya oo doonaya innaga inuu inoo sheego inuu u taagan yahay nabad, inuu u taagan yahay dib u heshiisiin, inuu u taagan yahay Somaliland la wada leeyahay, innaga oo og kuu yahay, oo og wixii uu ka geystay Kalshaale, oo og inuu yahay ninka gacanta ku haya ninkan miskiinka ah ee ootiisamka ah ee Cirro la yidhaahdo, oo og waxa uu inala damacsan yahay. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, waxaa la xaqiijiyey ayaantii uu soconayey dagaalka Kalshaale oo dhowr iyo toban joor la isku dayey dagaalka in la joojiyo, oo la yidhi war meeshan dadkii way ku la'anayaan, inuu ka kici waayo miiska saraakiisha oo uu yidhi lama joojinayo dagaalka, nimankaa waa lasoo afjaraya, ilaa awooddooda la tusay, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkooda uu ka baxay. Waxay isu sheegeen oo hambalyada ahaa oo beenta ahaa oo horgalladu ku qadaynayeen, waxaa soo afjaray oo ciidda ku daray waxa weeyaan baaqa Badhan ka yimi. Waa ku diirsaday runtii, waana ducaynayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa in ahdaafteenna aan dhagarta iyo shirqoolka iyo u adeegga cadowga ku jirin oo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu hirgeliyo. Waa fursad inay maanta dowladda Soomaaliya oo 30 iyo wamaa zaada sano aan soo gaadhin gobolka Sool iyo Sanaag ay maanta timaaddo. Waa fursad in saldhigga xoogga dalka ee gobolka Sanaag la hirgeliyo. Waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo keenay, si sahlan aanu noogu iman, aa og tihiin dhiigga iyo dhacaanka aynu ku bixin. Qodobka Badhameed intaasaan ka odhanaya. Qodobka finally iigu dambeeya, shalay waan hadlay oo waxaan la taliyey ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waan ixtiraamayaa,